Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaan doon idinla wadaago maanse la yidhaaho "Maxaad Khaaliqa u sheegi?" Waayahan dambe social media waxaa ku batay dadka intii xumayd baa iskugu timid social mediaba. Hadda markaad fiiriso, dadkii wanaaggii wacnaynta faafinayay waa yar yihiin, codkooduna meel dheerba ma gaadho, laakiin intii xumaanta waday ayaa meel kasta codkoodii la gaadhsiinaya. Waxaan ku iri, social mediaba iyagaa haysta. Markaa dadkaas xumaanta, waxaan ku yiri, wareejinaya ee waxaan ku yiri xumaanta un wada, waxaan leeyahay: war bal noloshu idinkoo xumaanta iyo waxa qasay aad ku jirtaan, haddaad noloshu naftu hadday idinka baxdo, maxaad khaaliqiin u sheegi doontaan? Ileen adigoo xumaantaa oo meeluna Ilaahay kuugu talagelin ku dhex jira, haddii naftu ay kaa baxdo, maxaad bal Ilaahay la hordegi doontaa? Maxaad Ilaahay u sheegi doontaa? Marka maansadan waxay leedahay: adoo gelin khayr shaqaysan haddaad aakhira u dheelmato, maxaad khaaliqa u sheegi? Adoo u adeegi kara khayr haddaad xumo un u khaadimto, maxaad khaaliqa u sheegi? Adoo khataraad arkayso haddana nafta aad khamaarto, maxaad khaaliqa u sheegi? Adoo khasab aad ku tukan haddana khushuuc la-aan sujuuda, maxaad khaaliqa u sheegi? Adoo khatimay Qur-aanka haddana aadan akhriyin, maxaa khayr badan ku dhaafay? Adoo weli iyo khaliifa haddaad dadka aad khiyaanto, maxaad khaaliqa u sheegi? Adoo khaladkaaga garan haddaad iska dhigta khabiir, maxaad khaldaysaa wax badan? Adoo khasnadaadu buuxdo haddana khamrada aad wareerto, maxaad khaaliqa u sheegi? Adduunyadu, noloshu waa fursad Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, uu kugu talagalay fursadda inaad ka faa'iidaysato oo Ilaahay aad ku caabuddo oo camal wanaagsan aada la timaado. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "I caabud," oo waxaan ku dariiq buu ku jeexay, dariiqaygii raac. Dariiqii uu ku jeexay dariiqaan ahayn haddaad raacdo oo naftu saa kaaga baxdo, maxaad khaaliqa u sheegi? War maantaad awoodaan inaad khaladkiina saxdaan oo toobad keentaan. Waqtigu waa fursad aada iyo aada u qaaliya oo u baahan inaad naftaada uga faa'iideyso. Waxaan micno lahayn oo waxaan ku Ilaahay ka raali ahayn intaad naftiina aad ku dilaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqu idin jeexay raaca, oo waxa xumaantu idinku liiyay ka leexda, ka leexda, oo jidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo jeexay aan raacno. Markaa waqtiga aada haysataan inaad naftiina uga faa'iideysaan oo wixii khayr le anfacaya naftaada, wixii adduun iyo aakhiraba anfacaya inaad naftaada uga faa'iideysa weyaan. Waxaan ku anfacayn inaad waqtigaaga iyo noloshaada aad ku lumiso midna maaha. Bal waxaad qiyaasataa qabri madow baa ku sugaye, qabrigaa madow bal maxaad la tegi doontaa? Qof walba camalkiisa baa lay ayaa qabriga u iftiimiya. Haddaad qabrigaa madow aad tagto, bal maxaad sidaad ugu noolaan doontaa qabriga ilaa inta qiyaamuhu ka dhacay? Xayaatul barsaq nolol la yaraa halkaa ka jirta oo aad ku noolaanaysaa. Nolosha haddaad waxba ugu sii talagelin, maxaad ku noolaan doontaa qabriga? Maanta haddaad qolka oo madow aad isku xidho, daqiiqada ma joogi kartid. Bal ka waran qabri cidhiidhiya oo madow oo waxaan ku yidhi cidlo ah, oo cidaad waxaan ku yidhi maanta dadkaa kuu sacabatumaya, xumaanta kugu sacabatumaya, maanta qabriga kugu uhelin maayaan. Adunbaa keli ku noqonaya, adigiyo camalkaagunbaa isku soo hadhaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad camal fiican oo waxaan ku qabrigaaga kuu nuura oo waxaan ku yidhi wehel kuu noqda inaad samaysato oo aad la timaada ayaa lagaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, maantaad awoodaan inaad waxaan ku wax walba aada saxdaan ee isdaba qabta intaan waqtiga intay naftu halkaa, haddii naftu halkaa soo gaadho, waxba lagaa aqbal maayo. Toobaduna markasta waa ku furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay toobadiisa marnaba, raxmadda Ilaahay marnaba ha ka quusanina. Daqiiqad kastaba inaad Ilaahay ugu shukri naqdaan oo Ilaahay u toobadkeen. Ugu dambeyn, qabrigaa madoobaa ku sugaya wixii aad ku nuursan lahayd usi diyaar garayso.